Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacageed ugu deeqday dhismaha maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley. Deeqdan lacageed oo shirkadda Telesom ay ugu deeqday maktabadda ayaa waxaa ka qeyb noqon doontaa howlaha dhismaha iyo qalabeynta maktabadda oo waqtiyadii ugu dambeeyay halkaa ka socday. Sakariya Nuux ayaa mar kale warkan Gabiley ka soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa Sabtida 21-ka Noofembar deeq lacageed oo dhan $20,000 ku wareejisay guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda akhriska ee gobolka Gabiley. Wareejinta deeqdani lacageed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley, madaxa xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom Cabdiwahaab Jaamaca. Waxaana ugu horreyn wareejinta deeqdaasi lacageed ee shirkadda Telesom ay ku wareejinaysay guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley Mudane Maxamed Xaashi iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom Cabdiwahaab Max.
Annagoo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddidii librariga Gabiley lacag dhan $20,000 ayaanu ku wareejinaynaa. Mana aha markii u horreysay Gabiley iyo Telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kale ah. Horeaanu waddooyinka uga qayb qaadannay, jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaanu ka shidhnaa. Waxaanu ka hagrannaa gobolkayaga ma jirto. Wixii horumarana diyaar baanu u lahay, waananu la shaqaynaa maayirka, aad baananu la shaqaynaynay intii uu librarigaasi socday. Wixii daba iyo taakule nooga baahdana gacantaanu ku haynay. Tanna waa deeq maaliyadeed inaanu ugu talagalnay inaanu siino onu kaga qayb qaadanno qaybtii nagaga habboonayd ee Telesom ahaan.
Dee iqra, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ugu horreysay Qur-aanka uu soo dejiyey waxay ahayd iqra, akhri. Halkan waa meel wax lagu akhriyayo, waa meel wax lagu akhriyayo. Ibni aadmiguna saan sheegay, inta wax akhriyo unbuu aqoon leeyahay, intuuna wax akhriyona waa intuu jaahil yahay. Marka waajibkana saaran waxa weeye inaanu dhiiri gelino waxbarashada iyo aqoonta iyo horsocodka bulshada. Ee kolley saaka sidaa uu Maxamed Xashi sheegay, markaan eega dhismahan waxaanu isnidhi bal kolley ha ka maqnaanine, waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Kolley gobolkana kama gacan liin, degmada kama gacan liin. Waa meelihii ugu horreysay anu ganacsiga ka bilownay December 99 iyo January 2000 meelahaas ahayd. Magaalo yar bay Gabiley ahayd maalinta. Maantana magaalada quruxda iyo ay leedahay iyo dee waxa kusoo kordhay waad arkaysaan. Dhismahana waxaan isleeyahay Gabiley wax badan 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 buu ka bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Markaa saaka waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan $20,000 oonu kaga qayb qaadanayno dhismaha librariga. Kolley noqon mayso gacantii u dambeysay aanu ka gacan qaadano, laakiin waanu ku jiri doonaa, waanu la socon doonaa, waanu la shaqayn doonaa. Tani waa lacag. Waxaa kaloonu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala kutubta la dhig doono librariga. Kutub badan baanu ku caawin doonaa oonu gacanta ku hayno oo librarigaanu keeni doonaa, oon ka yarayn marka qiimahaan la sheego ugu yaraan $5,000 gaadhaysa. Kolley gacantaan ku haynaa oo waxay noqon doontaa waxyaalahan library ku wareejin doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiinta guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda akhriska ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo dhammaantood shirkadda Telesom uga mahad celiyey deeqdani lacageed ay ku wareejisay dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iyo madaxda kala duwan iyo hantiilayaasha kambeniga ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen, ay soo gaadheen, weliba iyadaan dhammaan ay hawshii socoto. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka ciddii soo abaabushay iyo cidda keentay iyo ciddii soo saxeexday iyo ciddale iyo dhammaan mulkiilayaasha kambeniga Ilaahay ha ugu daro. Shirkadaha ama hantiilayaasha hadhay ee dee nin walaba wa isgaranayaae, weliba kuwa gobolka soo jeeda baan aada ula hadlaya inay ka qayb qaataan.
Shirkadda Telesom waxaanu ku bogaadaynaa runtii, aniga iyo barasaabka iyo guddiduba markaanu u tagnay, sida qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii sidii hufnayd ee waxgarashada iyo lexejeclada iyo kartidaba lahayd iyo walaaltinimada ee uuna dareensiiyey inuu yahay mashruucan aanu u soconnaa mashruucu lahaanshahiisa dareemayo. Si qiimo badan buu intii jeereen la kulanayba noo soo dhoweeyey, noogu ballan qaada qaadhaanka.
Maantana waynagaa wada joognaa. Halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, taariikhdu dee iyadaa isqorta. Waanu ku hambalyaynaa runtii Cabdikariin iyo shirkaddiisaba doorka shariifka ah ay ka qaateen qaadhaanka maktabadda.
Mar labaad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno si guud, anoo ku hadlaya afka guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, shirkadda Telesom, si guudna Telesom Group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay, hadday tahay leydhkaa ku xidhan oo muddadii uu dhismuhu socday oo dhan runtii si mutadawacnimo free noogu runtii ilaa imika aan wax lacaga runtii aan inagu soo dallicin.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo guddoomiyuhu librarigu sheegay qaybaha kala duwan siyaabaha uga qayb qaatay librariga. Aad bay u mahadsan yihiin, waananu ognahay waxtarkooga ay gobolka ku leeyihiin.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.